Iyadoo sanadkan uu ahaa kii 79aad, waxaana xubno ka ah 193 waddan oo ay matalayeen madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiirro arrimo dibadeedyo iyo wafuwo kala duwan oo la socday madaxda. Sanad walba waxaa kulankan halkudheg looga dhigaa qorshe Qaramada Midoobay doonayso in xoogga la saaro, halkudhegaas oo sanadkan ahaa "Qofna yaan laga tegin", gaar ahaan ka wada shaqaynta horumarinta nabadda, higsiga horumarka waara iyo ilaalinta karaamada bani aadamka ee jiilasha maanta iyo kuwa mustaqbalka. Furitaankii shirkan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u sheegay hogaamiyaasha caalamka ee ka qaybgalayay shirka in xaaladda adduunyadu ay tahay mid aan sidan lagu sii eegi karin.
We see out of control geopolitical divisions and runaway conflicts.
Waxaan aragnaa kala qaybsanaan juqraafi siyaasadeed ah oo baaxad leh iyo isku horimaadyo xadhkaha goostay oo ka taagan Ukraine, Gaza, Suudaan iyo meelo kale.
Haddaba muxuu yahay ahmiyadda uu leeyahay kulankan sanad walba la qabto? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo ah aqoon-yahan bartay cilmiga xiriirka caalamiga ah kana faallooda arrimaha Maraykanka iyo Geeska Afrika.
Waa gole ay isugu yimaadaan 190 dal iyo wax lamida. Marka waxaa lagaga munaaqashoodaa oo aada looga sheekaystaa waxyaabaha ku saabsan amniga guud iyo horumarinta caalamiga iyo maarata xasiloonida caalamka iyo dhammaan waxyaabaha dalalku ay si gaara markaas u danaynayaan, sida environmentiga iyo climate changega iyo arrimaha dhalinyarada, arrimaha qoyska iyo haweenka. Inta badan waa meel ay dalalku isuguna yimaadaan kuna samaystaan waxyaabahan maaragta networkingka loo yaqaano oo diblomaasiyadooda iyo ay ku horumarinayaan, oo qolaba qoladay markaas xiisaynaysana ay raadsanayso.
Haddaba maxay madaxdu la tagaan sanad walba shirkan? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas oo laba jeer Soomaaliya ku matalayay shirkan ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Waa mahadsanta Colaad adeer. Anugu laba jeer baan ka qayb galay shirkan Qaramada Midoobay ama General Assemblyga la yiraahdo. Mar waxay ahayd September 2011-kii. Waktigaasi waxay ahayd 6dii bisha September waxaanu go'aansanay in road map dalkan loo sameeyo, road mapkaasoo qeexaya in dalka laga saaro kumeel gaarnimada, dastuurna loo sameeyo, doorashona loo qabto. Ajendahaas marka ayaanu geynay UN-ka. Khudbaddii marka anigu aan jeedinaya waxay ku saabsanayd programka road mapka oo aan Soomaaliya ay leedahay, ajendahaasoo aanu u bandhignay inaanu wakti cayiman ku qaban doono shaqooyin cayiman, ujeedaduna ay tahay saddexdaas ajenda oo ah doorasho la qabto, dastuurka la qoro iyo kumeelgaarnimada oo dalka laga saaro. Marka labaad oon tagnay waxay ahayd September 2012-kii, markaasoo dowladda Xasan Sheekh markaa la doortay cusbayd, anigu marka aan weli zero ra-iisul wasaare sii ahaa. Marka waxaan geynay waxay ahayd in ajendayaashii aanu sanad ka hor keenay UN-ka ee saddexda ahaa in wixii requirementkii loo baahnaa aanu hirgelinay oo aanu tallaabooyin qaadnay, oo ahayd dastuurkii inaan qornay, doorashadii dalka gudihiisana lagu qabtay, xigtaana marka ay tahay Soomaaliya inay diyaar u tahay inay adduunka la macaamisho kana baxdo kumeel gaarnimada. Marka labadaas jeer baan tegay, labada ajendaan la tagnay. Dabcan mar walbo aad meesha tegaysaana dee adiga ajendihii kuu khaasa oo aad danaynayso ayaad la tegaysaa, ama shirar gaar ahoo gooni gooniyood waddamada la yeelanaysa ha noqoto, ama ha noqoto khudbadda guud ee la jeedinayo.
Shirkan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa sanadkan Soomaaliya waxa ugu soo aaday iyadoo horumaro ay dhinacyo badan ka gaartay Soomaaliya, dhinaca kalena caqabado amni iyo kuwa ka dhashay khilaafka kala dhexeeya Itoobiya ay wajahayso. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere ayaa qaba in Soomaaliya uu shirka sanadkan muhiim u ahaa.
Aad buu muhim ugu yahay. Sidaad ka warqabto, Soomaaliya Januaryda hadda soo socota waxay ka mid noqonaysaa 15-ka Security Councilka oo go-aanada iyo waxaas gaarta. Marka shirkan waktigiisu aad buu ugu fiican yahay, sababtoo ah halkan waxay fursad u helayaan inay dalal fara badan oo iyagana dana kalihi u yimaadaan oo waraystaan oo maaragtay ay isbartaan, oo dalalka laftooda soo raadsanaya, iyaguna dalalka kaleo ay danta ka leeyihiin way isku sii baranayaan oo way isku arkayaan, si hadhowtadii mustaqbalka ay markay Security Councilka fadhiistaan arrimahaas oo kale weliba xasaasiga u ah hadda Soomaaliya. Sidaad ka warqabto, xiriirada aan la leenahay dalalka deriska, Etoobiya iyo xaalkeeda waa ogtahay, iyo Badda Cas iyo waxa ka socda, cunaqabatayntii la qaaday iyo hubka iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabahaas oo dhami waa waxyaabaha Soomaalidana aad ay u xiiseynayso, dalalka kale oo ama deriska ahaa ama dalalka waaweynna ay aada u xiiseynayaan. Marka Waxaad moodaa Soomaaliya hadda waktigeeda ay shirkan ku soo aaday inay aad iyo aad muhiim ugu tahay. Waxaa kaloo jirta dalalka masalan miisaaniyadda haysta, Soomaalidu waxaa laga yaabaa shirka inay iska timaado, laakiin dalalka awoodda leh waxay sameeyaan intaan shirku bilaaban bay waxay qabtaan ajendaha, waxay ku darsadaan forumyo gaara oo ay la shirayaan dalalka kale danta ay ka leeyihiin. Maaha one on one keliya maaha, adaa hotel qabsanaya, meel baad degaysaa, waxaad leedahay dal hebel baa la yidhaahdaa, arrintaasaan ka hadlayaa, intaasoo daloo aad xiiseynaysaad casumaysaayo hotelkaaga ama gudaha UN-ka xafiis inta ka qabsatid aad isugu imaanaysaan oo danaha gaarka ah aad kala xaalaysaa. Marka Soomaalidu inkastoo ay timaado oo shirarka ka qayb gasho oo dalal gaara ay aragto, haddana awood iyo miisaaniyad iyo maaragtay uma laha inay shirar gaar ah oo reer socdo kaas ay gooni u qabsadaan. Laakiin waa waxyaabaha dalalka waaweyne aad ay uga faa'iidaystaan oo ay u isticmaalaan intaan shirkuba dhicinba inay waxaasoo dal isu imaanaya midba hotel kula shiraan oo meel geystaan oo xafiis geystaan.
Sanadkan khudbadaha madaxdu ka jeediyeen shirka waxay xoogga ku saareen sidii dunidu isaga kaashan lahayd soo afjaridda dagaalka Gaza iyo sidii looga baaqsan lahaa dagaalka oo ku baaha gobolka oo dhan. Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka warramaya ajendayaashii caalamiga ahaa ee ugu waaweynaa shirka iyo waxa Soomaaliya ay xoogga saaraysay.
Waxaa muhiim ahaa waxa weeyaan waa arrimaha Bariga Dhexe iyo Ukraine, oo hadda waxaa la yihahdo pressing issueska, waxyaaba ugu muhiimsan ee adduunka maanta ka dhacaya ay tahay oo lagaga wada hadlayo. Marka innaga Soomaali ahaan dabcan arrimo noo gaaraa jira waddanku maanta xaaladda uu ku sugan yahay iyo maxaa la yidhaahdaa mathalan damaca dee Ethiopia inay baddeena qaadatay iyo de ajendayaashaasi oo muhiimka noo ah. Mar walbaaba Soomaalida de waxa weeye markaad bilateral waxyaabaha ugu muhiimsan oo side yani mataqaana meeting waxa la yidhaahdo waxaa lagaga hadlaa waxa weeye in aad ajendaha marka pressing issueska adigu aad leedahay Soomaalinimo, ama ha noqoto isku haynta dalka, ama ha noqoto ajendaha kaloo dowladdu ay leedahay oo ah inay gaddo adduunka ka iibiso weeye waxa meesha loo tagaay. General Assemblyga laftigiisana aragtidaada aad ka dhiibato oo la note gareeyo, la note gareynaya waddan walba wuxuu yiri iyo wuxuu ka hadlay waa la note gareynaya, waana la qoraya. Marka in ajendahaasi si guudna aad ugala hadasho General Assembly meetingka, khudbada ka jeediso, si gaar gaarana wadamada aad si gaara u danaynaysana ajendayaasha gaarka oo muhiimka markaa ku ah aad kala hadasho. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya xaaladeeda, yani arrimaha nagu soo cusboonaaday ee dhanka amniga iyo security-ga iyo arrimahan yani isku haynta dalka iyo ilaalinta badqabka yani dhulka Soomaaliyeed waa ajendo muhiim ah sanadkan in la gado, saaxiibadeena caalamkana laga gado, ajendahaasna la geeyo General Assembly meeting oo lagaga hadlo. Waa muhiim inay wadamadu ay dhegaystaan, firada ay dhegaystaan oo aragtidaasi aada gudisahay aad bay muhiim u tahay.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa khudbadiisii ugu dambeysay uu ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu hogaamiyaasha caalamka u sheegay in dagaalka Ruushka ee Ukraine uu fashilmay, islamarkaana ay weli suurtagal tahay in xal diblomaasiyadeed laga gaaro colaadda Israel iyo Xisbullah ee Lebnaan.
My fellow leaders, let us never forget some things are more important than staying in power. It's your people.
Hogaamiyaasha dhiggayga ahow, yaynaan marna ilaawin waxa ugu muhiimsan ee xitaa ka muhiimsan inaynu xukunka sii joognaa waa dadkeenna.
Even if the situation has escalated, a diplomatic solution is still possible.
Xitaa markay xaaladuhu kululaadaan, wadaxaajoodida diblomaasiyadeed way furan yihiin oo waa suurtagal. Xaqiiqdii waa jidka isku sii hayn kara nabadgelyada iyo in dadka deggan labada waddanba ay guryahooda xuduudda ku yaalla si nabada ugu sii nagaan karaan, waana waxaannu si aan hagar lahayn uga shaqaynayno sidii aanu ku gaadhi lahayn.
Shirkan ayaa kusoo beegmay iyadoo dagaalka Gaza uu kusii dhowaanayo sanad dad badan ay ku dhinteen, magaalada Khazana ay gebi ahaanba burburtay. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa markii uu khudbad ka jeedinayay golaha guud si weyn loo soo dhoweeyey, isagoo ka hadlay Falastiiniyiinta ku dhintay dagaalka Gaza kuna baaqay in la joojiyo.
الذي يهدم.
Hundreds of Palestinian families have been annihilated. Entire family names have been
Qoysas badan oo Falastiiniyiin ah ayaa la baabi'iyey. Magacyada qoysaska oo dhan ayaa laga tirtiray diiwaanka shicibka. In ka badan 100 qoys ayaa gebi ahaanba laga tirtiray diiwaankaasi. Ma jiraan wax ka hadhay. Kumanaan ayaa ku dhintay fiditaanka cudurrada faafa iyo yaraanta dawooyinka iyo biyaha.
Stop this crime. Stop it now. Stop killing children and women. Stop the genocide. Stop
Waa in la joojiyo dembigan. Hadda waa in la joojiyaa.
Joojiya dilka carruurta iyo dumarka, joojiya gumaadka, joojiya dirista hubka Israa'iil. Waalidani ma sii socon karto.
Haddaba saameyn intee la eg ayay yeelan karaan khudbadihii ay madaxdii uu ku jiray Biden ka jeediyeen kulankan, gaar ahaan kuwii ku aadanaa dagaalka Gaza? Waa kan Cabdulqafaar Cabdi Wardheere mar kale.
Maya, hadalkaasi wuxuu ahaa iska maslaxad, hadal iska diblomaasiyada oo wuxuu ahaa maaragtay Bariga Dhexe iyo Gaza iyo humanitarian hala gaarsiiyo oo caawimaad hala siiyo oo dagaalka hala joojiyo oo arrintii maaragtay two stateka, labadii dalo isfeer yaalay ha laga dhigo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyo waxaasi. Waa hadalka guud oo iska maslaxadda guud maahane, wax effectiga kuma laha weli. Sidaad ka warqabto, Maraykanku wuu taageerayaa Yuhuudda, hubkii buu siinayaa, wax kastuu maaragtay uga dhigay inay maaragtay say rabaan ay ka sameeyaan ilaa ay go'aanka gaaraan. Taasna wuxuuba Maraykanku u daayeyba Yuhuuddu inay go'aanka gaarto, iyaguna ay gadaal ka fadhiyaan. Marka hadalkiisaan wuxuu ahaa waxaa loo yaqaan feel good, inuu maaragtay dareemo maaragtay maadaama uu oday yahay inuu dareemo inuu weli ka shaqaynayo nabad iyo raadinayo in Falastiin iyo Israa'iil la xasiliyo oo ceasefire la sameeyo oo waxyaaba noocaasa, laakiin macnaha xabad joojin la sameeyo oo waxyaaba saasa, laakiin ma ku yeelanayaan impact weyn kuma yeelanayso. Meeshii la rabay waxay ahayd hadduu wax waxaynayo Security Councilka inta tago inuu vetoda ka daayo uu saarayo oo markaas si toosa looga munaaqashoodo dadkan in go'aan laga gaaro in xabadda laga joojiyo Bariga Dhexe.
In ka badan 41,000 oo Falastiiniyiina ayaa lagu dilay, halka 100 lahaystayaal Israa'iiliyiin ahna ay gacanta weli ugu jiraan Xamaas. Laakiin horumar laga gaaro dadaalada xabad joojinta loogu raadinayo colaadda ee gobolka ka socda uma eka kuwo miro dhalaya waqtiyada dhow. Randy Slim oo ah xubin sare oo ka tirsan Macadka Bariga Dhexe ee fadhigiisu yahay Washington oo VOA da u warramaysay ayaa qabtaa in dhinacyada Gaza isku haya aanay dan ka lahayn hadallada madaxdu jeedisay.
I don't see much traction. I think both sides, in this case, Hamas.
Ma arko wax badan oo soo jiidasho leh. Waxaan u malaynayaa in labada dhinac, Xamaas iyo ra'iisul wasaaraha Israel, ay u muuqdaan in ay u diyaar garoobayaan dagaal daba dheeraada iyo iska hor imaadyo aan dhammaad lahayn.
Waxaa kaloo madaxdu sanadkan ka hadleen sidii isbeddel dhaba loogu samayn lahaa Qaramada Midoobay, iyadoo dhowr ka mid ah madaxdii Afrika ee shirka ka hadlay ay ku baaqeen in Afrika ay matalaad joogto ah oo xoogan ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo shirku sanadkan uu xoogga saaray colaadaha Ukraine iyo Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Soomaaliya ku matalayay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkan. Khudbad uu ka jeediyey Jimcihii ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ku sheegay in dhibaatooyinka iyo caqabadaha dunidu ay keenaan fursado iyo isbedello lagu gaari karo oo keliya xal wada jira, wada shaqayn dhow iyo dhowrista mabaadiida iyo qiyamka bani aadamka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay colaadaha dunida sida Gaza, Ukraine iyo Suudaan. Waxaa kaloo uu ka hadlay khilaafka ka dhex oogan Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in Itoobiya ay halis ku hayso qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Somalia currently faces a serious threat from Ethiopia's recent actions, which flagrantly violate our territorial integrity.
Soomaaliya waxay haatan wajahaysaa halis kaga imanaysa tallaabooyinkii ay dhowaan qaaday Itoobiya, kuwaasoo ku xadgudbaya qarannimadeenna iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Iskudayga Itoobiya ee ah in ay qaramayso qayb ka mid ah Soomaaliya iyadoo ugu soo dhuumanaysa in ay doonayso galaangal ay u hesho bad waa mid sharci darro ah oo aan loo baahnayn.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in damaca Itoobiya uu ka weyn yahay helista deked, heshiiskii ay la gashay Itoobiya Somalilandna ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Somali ports have always been accessible for Ethiopia's legitimate commercial activities, reflecting our commitment to regional trade and co. However,
Dekedaha Soomaaliya mar walba Itoobiya way ku heli kartay iyadoo u maraysa dariiqada sharciga ah ee ganacsiga ee ka turjumaysa sida ay nooga go'an tahay ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Laakiin dhaqdhaqaaqyada gardarrada ah ee Itoobiya, oo uu ka mid yahay heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay mid ka mid ah maamul goboleedyadeenna, waa mid wiiqaysa madax-bannaanida Soomaaliya, waxayna dhiirigelinaysaa qolyaha gooni-goosad doonka ah ee halista ku ah midnimadeenna.
Dhinaca kale, khudbad uu ka jeediyey isla maalintii Jimcaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, saacado yar uun kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia Taye Selassie ayuu kaga hadlay heshiiskii is-afgarad ee Ethiopia ay la gashay Somaliland bishii Janawari ee sanadkan.
Ethiopia's memorandum of understanding with Somaliland is based on existing political dispensation in Somalia. Our objective is shared growth and prosperity in the region.
Heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland waxa uu ku salaysan yahay xaalado siyaasadeed oo waaqici ah oo ka jira Soomaaliya. Ujeedkeennu waxa uu yahay gaarista horumar iyo barwaaqo wadaag ah. Waddamo kale ayaa heshiisyo sidan oo kale ah galay, marka ma jirto sabab ay dowladda Soomaaliya ay colaad uga abuurto, iyada oo dabcan doonaysa inay ku qariso xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex jira.
I therefore reject the unfounded allegation leveled against my country.
Sidaas daraaddeed waan diidayaa oon beeninayaa eedaha aanan raadka lahayn ee loo soo jeediyey dalkayga.
Iyadoo uu soo dhammaanayo wakhtiga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, lana doonayo in mid kale lagu bedelo, ayaa dowladda Masar oo muran dhinaca biyaha webiga Nayl ah uu kala dhexeeyo Etoobiya waxay Soomaaliya u yaboohday inay qayb ka noqoto howlgalka cusub, iyadoo dhinaca kalena siisay Soomaaliya shixnado huba. Inkastoo uusan magac dhabin, haddana wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya waxa uu walaac ka muujiyey wax loo arkay inuu la jeeday ku lug lahaanshiyaha dowladda Masar ee arrimaha Soomaaliya.
Recent maneuvers of actors from outside the Horn of Africa region undermine these efforts. Nevertheless, Ethiopia will not be deterred from its resolute commitment to combat.
Dhaqdhaqaaqyo dhowaan ay sameeyeen dhinacyo ka baxsan gobolka Geeska Afrika waa kuwo wiiqaya dadaalada nabadeynta iyo la dagaalanka argagixisada. Itoobiya lagama baqdin gelin karo dadaaladeeda ku aadan ka go'naanshiyaha la dagaalanka argagixisada.
Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya ee hadda ku sugan Soomaaliya, oo lagu qiyaaso ku dhawaad 10,000, inaysan qayb ka noqon howlgalka cusub haddii Itoobiya aysan ka laaban heshiiska badda ee ay Somaliland la gashay. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku mana sheegtay Soomaaliya.
I'm confident the government of Somalia will soon reckon with and recognize the sacrifice we made to Somalia's liberation from the grip of terrorist groups.
Waxaan ku kalsoonahay in dowladda Soomaaliya ay dib u eegi doonto oo ay aqoonsan doonto nafhurnimadii aan u samaynay xoreynta Soomaaliya oo gacanta ugu jirtay kooxaha argagixisada.
Inkastoo ay khudbado dana kala gaar gaar ah iyo kuwo caam ahba xambaarsan ay madaxdii dunida ka jeediyeen shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sanadkan, haddana waxaa su-aal la gelinaya go'aanada ka soo bixi kara iyo fulintooda. Waa kan Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Dabcan, mar walbaa waxaa ka soo baxa resolutions wax la yidhaahdo, waxaa laga soo saaraa qaraaro, laakiin qaraaradaasi inta badan waa non binding wax la yidhaahdo. Macnaheedu waxa non binding resolutions waxa weeye go'aamo maaha cid gaara ku khasbaya in ay qaado tallaabooyin gaara. Macnaha waxa weeye go'aamo waa lasoo saaraya, waxay leeyihiin waxa la yidhahdo moral imperative, oo ah waxay leeyihiin yani qadiyad moraal ah bay leeyihiin, laakiin oo yani dabcan loo baahan yahay tixgelinteeda leh, laakiin ma aha resolutions haddii dal laga soo saaro iyo haddii ama Ukraine laga soo saaro ama Israel laga soo saaro binding ah oo khasbaya in ay yani tallaabo laga qaado. Dabcan hawsha saad ula socoto ugu badan amase yani ajendayaasha masiiriga waxaa lagaga hadlaa waxa weeye Security Councilka waxa la yidhaahdo, oo ah 15 wadan, shan permanent oo joogto ah oo ayagu veto power leh. Marka dhibtu waxay tahay ka taagan 15-ka wadan ee Security Councilka sanad walba, kuwa kale waa rotating oo way isbedelaan, laakiin shantan oo ah Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Chineska, ayagu waxay leeyihiin waa permanent, waa joogto, waana waxay leeyihiin veto power waxa la yidhaahdo. Marka dhibta jirto hadda laga hadlayo oo aad hadda looga doodaayo waxay tahay in waxa la yidhahda Global Southka, yani waad garanaysaanoo waa saddex wadan oo Yurub ah iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Maraykanka iyo Chineska oo iyagu soo galayba UN-ka 71-dii.
Marka waxaa leedahay Global Southku adduunka u badan yahay oo populationkiisu ugu badan yahay kuma laha nufuus, yani kuma laha awood Security Councilka, sababtoo ah mar walbaaba waddan shantaa ka mid ah ayaa ajendahaaga laga yaaba inuu veto saaro. Marka doodda waxay tahay structureka UN Security Councilka in wax laga helo si mataqaana cadaalad loo helo, si mataqaanaa arrimuhu isku si adduunka u saameeyaan. Laakiin hadda waad ujeedaayo intaas oo resolution ayaa laga soo saaray Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo dhulka ay haysato iyo dhulka ay qabsatay iyo dhulka ay leynayso. Mar walbana waxa weeye markii timaado Security Councilka ayagaa saaraya veto saaraya, Maraykanka ayaa veto saaraya. Ayaga weeye yani qaraarada ugu muhiimsan. For example, marka la dooranayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, shantaa wadana inay raalli ka yihiin. Haddaan raalli ka ahayn, dabcan mataqaanaa wuxuu saarayaa veto, sidii ka dhacdayba Butrus Qali markii la damca in loo cusboonaysiiyo jagada 5 sano oo kale loo cusboonaysiiyo, waa tii ay dhibtu ka timi, Maraykanku uu diiday. Marka